أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 179 ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddii ka horreysay ay aayaddan xiriir la leedahay. Aayaddii ka horreysay waxay ka hadlaysay dilka markuu dhaco, in dilka habka loo maraayo ay tahay qisaas ayaa uga horeysa, oo qofkii qof dila in la qisaaso, qisaastaasna aan laga tallaabinin sidii sharcigu ugu talagalay, oo aan laga dhigin maalan sidii la isu dilay si ka duwan inaan loo dhigin, oo maalan laba gabdhood hadday isdilaan inaan la dhihin gabadheena la dilay wiil ayaan ugu aaraynaa, iyadoo qabiilkii lagu xumaynaayo. Haddii qisaastii marka laga heshiiyo oo la yidhahdo qisaastii waan ka tanaasulnay, dadkii dhiigga iskale ay dhahaan, diye ayaa ku waajibaysa dadka uu ka soo jeedo qofkii wax dilay. Diyadaasi waa lasoo tilmaamay aadaabta laga rabo, oo ah dadkii yacni wax lahaana inay yani si sharaf leh ay waxoodii yani u raadsadaan ayagoo aan ku culaysinin dadkii, kuwa lagu leeyahayna inay ayagana si sharaf leh ay wixii isaga soo bixiyaan ayagoo aan meermeerinin dadkii, waxun aan kula hadlin. Qisaastii marka waxaa loo jiday xikmadda ku jirta ayay aayadda inoo tilmaamaysa. Ruuxii ruux dila hala dila maxaa loo yiri? Hadda bini aadamka meelaha qaarkood waxaa jirta inay ayagu iska samaysteen sharciga oo ay dhahayaan qof hadduu qof dilo, qofkii la dilay wuuba tegee, midka nool maxaa looga daba dilaya oo looga dabageynayaa? Maa loo naxariistoo la iska daayo? Haddii sidaas la yeelo, Ilahay asagaa yaqaana dadka sida ay ku kala joogi lahaayeene, dadku way islaynayaan, mana joogsanayso, yani dilku ma joogsanayo. Laakiin haddii la yidhahdo qofkii qof dila waa la dilayaa, qof walba naftiisa ayuu ugu jecel yahay, dad ma dilaayo. Marka qisaastu dadka ayay nolol u tahay. Marka saasa aayadda inoogu tilmaamaysa ahamiyadda ay qisaasta leedahay. Midda kale, qofkan maa loo naxariista marka la leeyahay, asagu miyuu naxariistay markii qof bini aadam ah uu naftiisa goynaayey oo uu dilaayey? Asagu muxuu u naxariisan waaye? Saas daraaddeed qof aan naxariisanin asna loo naxariisan maayo, qofkii naxariista ayaa loo naxariistaa. Marka qofkii qof dila in la qisaaso xikmadda ku jirta ayay aayaddan tilmaamaysaa. Ilaahay isaga ayaana og xikmadda iyo nolosha meesha inoogu jirto. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Walakum waxaa idinku sugnaaday filqisaasi, qofkii qof dilo oo la dilo waxaa idinku sugnaaday dhexdeeda xayaatun, nolol ayaa idinku sugnaatay, waad ku noolaanaysaan. Oo waxaa loogu noolaanayaa ruux kasta adduunka korkiisa wuxuu ugu jecel yahay naftiisa, naftiisa wuxuu ka jecel yahay male. Xataa caruurta iyo dadka qaraabada iyo waa la jecel yahay, laakiin markay run run noqoto, meesha ugu dambaysa ay noqoto, qof walba naftiisa ugu jecel yahay. Hadduu qofku og yahay marka hadduu wax dilo, ka ugu dhow ee qaraabada yihiin intuu soo qabto in gacanta loo gelinayo sharcigii, oo sharciga intii lagu qaado asna la dilaayo, qofka asagoon cidno u danaynin naftiisii uu jeclaa ayuu u danaynayaa. Ruux ruux dilayna ma jirto. Waana la tijaabiyeyoo dadku markay arkaan ruuxii wax dilay in la dilaayo, nabad ayaa la helaa. Soomaalina aadaa looga tijaabiyey, waa la arkay. Laakiin markii yani suldo la waayo, baawar awood la waayo, sharcigii fulisa oo dadku sharcigii ay gacantooda ku qaataan, oo dadku intay wax iska dilaan haddana aan la dilaynin, dilkii ma joogsanayo. Weliba taas waxaa kasii daran dadkii qaraabada ah ee la rabay inay gacanta ka qabtaan yaa qof wax dilay meeshay ka qaban lahaayeen ayay waxay leeyihin diyadiisii ayaan sii bixinaynaa. Markaasaa qofkii wax dilay ma dareemayo culays uu kaga joogo inuu wax dilo. Maxaa yeele wuxuu og yahay waaqic dulmi ku dhisan oo lagu garab istaagayo in reer ahaan la isula dhashay, oo hadduu wax soo dilo diyadii laga bixinayo. Markaasaa intuu goodiya weli wuxuu leeyahay qofku raba inuu dilo, intaan ku dilo ayaa xataa qaaraanka wax yar xataa igagama soo hagaagayo, reerka ayaa kala qaybsanaya. Halkaas hadday dhacdo marka nolosha halkaasay ku baaba'aysaa, dadkuna way rafaadayaan. Laakiin sharciga Ilahi haddii la fuliyo oo dadkoo dhan ayuu dan u wada yahay, meel looga soo wada jeesto dadka dembiga galaya ee dadka dilaya, oo la yidhaahdo qofkii qof dila qabiilkiisa uu ku dhuuman lahaa ayaa soo qabanaya, dadku nabad ayay kala helayaan. Marka walakum waxaa idinku sugnaaday filqisaasi, qofkii qof dilo oo la dilo, xayaatu nolol ayaa idinku sugnaaday, waad ku noolaanaysaan. Yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad dhowrsataan. Haddii caqliga lala hadlayo, dadka caqliga leh, hadduu caqligu jirin meesha oo caatifad iyo waa isku reer baan nahay iyo qabyaalad iyo ay jirto, waayahay waa la wadayaa. Dadkuna marka waa inaysan ka calaacalin marka nabadgelyo xumaa nagu dhacday, Ilaahay dhibaatadaa naga qaadi, waa inaysan dhihin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u sheegay sidii dhibaatada ay uga bixi lahaayeen.
Ayagaa dadkii diiday inay fuliyaan sharciga Ilaahay. Marka dhibaatadii ka imaata ayagaa gacantooda ku sameeyey. Marka wax gacantooda ay ku sameeyeen hadhow yana ka calaacalin. Haddii laakiin sharciga loo hogaansamo oo caqliga uu shaqeeyo oo la yidhaahdo si aan u noolaano oo dadku ay u wada deganaadaan, go'aankaas aan wada qaadanno oo reerihii ay ku wada heshiyaan, qofkii qof dila inagoo wada kulligeen wada ah oo aan reero reero loo kala baxaynin, aan siduu sharciga Ilaahay yahay aan u wada fulino, waa la noolaanaya. Waana caqliga ayaa saas ku shaqaynaya. Lakin hadduuna caqligu jirin, markaas wixii la rabaa la iska samaynaya, dadkuna ayaga ayaa rafaadaya. Marka waxaa idinku sugnaatay qisaasta, nolol ayaa idinku sugnaatay, yaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacalakum waxaad mudtihin tattaquuna, inaad Ilahay ka cabsataan, inaad dhowrsataan. Kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, idaa xadara, hadduu ku soo xaadiro, axadakum midkiin, almowtu, dhimasho, in taraka khayran, hadduu xoolo ka tegaayo, alwasiyatu, dardaaran ayaa laydinku faral yeelay, lilwaalideyni, inuu u dardaarmo dadka dhalay, iyo walaqrabiina, qaraabada, bilmacruufi, si macruufa. Aayaddan waxay ahayd inta ayna soo degin aayadaha dhaxalka ayaa waxaa jiray qofku markuu dhimanaayo sida ay isagu markaas uu arkaayo ayuu ula dardaarmi jiray xoolihiisa in loo kala qaybiyo, waalidiinta intaa hala siiyo, qaraabada ree adeerka intaa hala siiyo, ree abtiga intaa hala siiyo, yani wuu dardaarmi jiray. Laakiin Qur'aanka aayadaha dambe ee miiraadka, Suuratu Nisa, markuu Ilahay soo dejiyey, yani dardaaran ma jiro. Oo mathalan qofka dhimanaya hadduu ka tegay waalidiin iyo caruur iyo wixii la siin lahaa asaga lagama sugin, ee Ilaahay baa sharci ka soo dejiyey: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni, fain kuna nisaan fowqa thnatayni falahuna thuluthaan maa taraka, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, waliabawayhi likuli waaxidin minhum sudus. Yani waalidiintu waxay qaadan lahayen, caruurtu waxay qaadan lahaayeen, Ilaahay baa jaangooyey oo xadiday. Intii laakiin aan aayaddaas la soo dejinin yaa si guud wuxuu isaga ahaa dardaaran leh qofku inuu bixiyo, yidhahdo intaas waa aabbahay hala siiyo, intaa hooyaday hala siiyo, intaas caruurtayda hala siiyo. Laakiin aayadahaas markay soo degeen, laa wasiyata liwaarith, qof oo macnaha dhaxalba iskale oo Ilaahay wixii uu qaadan lahaa uu u xadiday in loo sii dardaarmo oo intaas hala siiyo la yidhahdo ma jirto. Ee sida Ilaahay uu ugu kala qaybiyey dadka ayaa loogu qaybinaya. Marka aayaddan waxay ahayd intiinu miiraadka soo degin ka hor ayaa aayaddan ayay jirtay. Laakiin hadda qofka hadduu dhinto inuu waalidkii u dardaarmo loogama baahno. Waxaa lagu dhaqaayaa aayadaha miiraadka ka sheekaynaysay dadka wax u kala qaybiyeen ayaa loogu kala qaybinaya. Kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, idaa xadara, hadduu soo xaadiro, axadakum midkiin, almowtu, geeri, yani asbaabtii dhimashada haday soo xaadirto oo qofka sakaraadkii uu soo qabto, waxaa in taraka, hadduu ka tegayo, khayran, xoola hadduu ka tegayo, waxaa lagu faral yeelay alwasiyatu, dardaaran, lilwaalideyni, inuu u dardaarmo kuwii dhalay, iyo walaqrabiina, kuwii lasii dhashay oo qaraabada ah, oo yani waalidiintan qaraaba la-ah, bilmacruufi, si macruufna inuu ugu dardaarmo, oo qayb intuu kulli wada siiyo qayb kale uusan qadinine si uu wada gaarsiin karo oo macruuf eh inuu ugu dardaarmo. Sidaas ayay ahayd. Xaqan, si sugan, cala almuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsanaya. Faman badalahu, qofkii bedela, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib, oo bimacnaa qofaa dhimanayey, qof ayuu wuxuu u dardaarmay in la siiyo mathalan 1000 in la siiyo. Haddii uu mathalan meeshii kunkahayd intuu bedelo uu yidhaahdo waxaa la ii dardaarmay 2000, xisaabtii wuu khalday. Marka faman bedelahu, qofkii bedela, waa kii loo dardaarmay. Hadhow haddii la weydiyo, la yihahdo qofkii dhimanayey adiga meequu kuu dardaarmay in lagu siiyo, oo uu wixii loo dardaarmayna uu og yahay inuu mathalan 1000 uu ahaa, hadduu yidhahdo meeqaa lagu dardaarmay, markii la dhaho aniga ahaa 2000aa la ii dardaarmay, bedelkaas uu bedelay meeshii kunka ahayd oo 2000 ka dhigay, dembiga asaga ayaa iskale qofkan. Ee qofkii dhintayna dembi kuma laha, qaraabadii kalena dembi kuma le. Qofkii dardaaranka asaga laga filaayey inuu siday ahayd u sheego oo khalday, kaas ayaa ku dambaabaya. Faman bedelahu, qofkii bedela dardaarankii, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib, oo intaasaan kuu dardaarmay wuu maqlay, wuu bedelay, fa inamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaaday, cala aladiina, kuwii korkooda, yubadiluunahu, bedelaayeen. Dembigaas in dardaarankii xisaabtii u ahaa si kale laga dhigo oo la bedelo, fa inamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu. Ama si kale haddii loo yidhahdo, qofa waxaa loo dardaarmo in 1000 la siiyo, dadkii kale ee qaraabadaha ee ayaa waxay rabaan kunkaas ka yar inay siiyaan oo ay kunkii loo dardaarmay u diidaan. Waxay yidhahdeen war 1000 laguma dardaarmin, dhagahaaga adaa ismoodsiiye, anaaba maqlaaye, waxaa lagu dardaarmay 400 lagu dardaarmay. Marka waa la bedelay oo qofkii 400 in la siiyo, wixii loo dardaarmay 1000 ay ahayd. Kuwaas oo 400 siiyeyna dembi ayaa ka soo gaaray bedelkii ay bedeleen dardaarankii. Hadduu asagoo ku darsanaayo oo asaga intii loo dardaarmay 1000 uu yidhahdo 2000 ala ii dardaarmayna, kaas bedelay adi dhinacii laga bedelaba sidii xaqiiqadu ahayd si ka duwan qofkii u dhiga, qofkaas ayaa ku dambaabaya. Faman bedelahu, qofkii bedela dardaarankii, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaaday, cala aladiina kuwii yubadiluunahu bedelaayeen. In Allaha, Ilaahay, samiicun, Alla maqlo, caliimun cilmi badan ayuu ahaaday. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, mid dardaarmaaya, janafan, xadgudub ama iilasho, aw ithman, ama dembi uga cabsada, fa aslaxa, wanaajiya, baynahum, dhexdooda, falaa ithma caleyh, dembi korkiisa ma ahanin. Yani meeshan shareecadu qofka hadduu wax dardaarmaayo waxaa loo ogol yahay inuu dardaarmo maalkiisa saddex haddii loo dhigo meel, bimacnaa 30 milyan hadduu oo shilin Soomaali ah ayuu xoolihiisu ay yihiin maalan, qof inuu wuxuu rabaa dad u dardaarmo in wax la siiyo oo aan dhaxalka wax ku lahayn. Waxaa loo ogol yahay 30kaas milyan saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah meeqay noqonaysa marka? 10 milyan. Marka tobankaasuu dardaarmi karaa. Haddii tobanka ka badan uu ka dhigo oo yidhahdo maalan waxaan dardaarmayaa maalkayga nuskiisa oo maalan 15 milyan ah, wuxuu khilaafsan yahay intii shareecadu ay ogoleyd, oo sharecadu waxay ogoshahay athuluthu. Nabigu wuxu yuri sal ly slam: wathuluthu kathiir, thuluthkaaba badanba. Oo hadda maalan maalkii saddex intii loo dhigay hal meel in la dardaarmo oo qof aan dhaxalka kulahayn la yidhahdo thuluth qaado way badan tahay. Laakiin haddana haddiiba la dardaarmay, sharciguu ogol yahay in thuluthka la siiyo. Qofkii marka xoolahan si mas-uul uga noqonaya oo qofkan dardaarmaya sharciga intii uu ogolaa inuu dardaarmo in ka badan inuu dardaarmo raba, inuu ka celiyaa la rabaa marka oo yidhaahdo thuluth ka badan ha dardaarmin. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, mid dardaarmaaya xaggiisa, janafan, iilasho ama jawr qofkii uga cabsada, oo yani inuu yani sidii laisku ogaa si kale uu ka dhigo, yani iilasho xaqii la garab maro qofkii uga cabsada. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, mid dardaarmaya, janafan, iilasho xaqii la garab maro qofkii uga cabsada, aw ithman, ama dembi uga cabsada, fa aslaxa baynahum, dhexdooda wanaajiya, oo kii dardaarmayey iyo kii loo dardaarmayey isu wanaajiyo oo yidhaahdo: war adigana hunguriweyniyay ku qaadinoo nus hala ii dardaarmo, meeshan hala soo taagnaanin, qofkan dardaarmayowna sharciga ha ka tallaabin, adna intii sharciga yani qaado, adna intii sharciga ahay dardaaran, saa isugu aadiya. Fa aslaxa baynahum, dhexdooda hagaajiya, falaa ithma caleyhi, qofkaas dembi korkiisa ma ahanin. Oo lama dhahayo adi maxaa kaa galay, qofkan xoolihiisa asagaa iska leh, kulli buuba dardaarma hadduu rabo, wuxuu leeyahay 30ka milyan ba hala siiya hadduu dhaha xataa maxaa kaa galay, waxbaa iga galay. Maxaa yeele sharcigu ma ogolo qofkan maalkiisa oo dhan inuu dardaarmo, maxaa yeele maal kale xuquuq kale ayaa ku tacalluqda, dad yani dhaxalka iskale ayaa jira. Marka dad aan dhaxalka iska lahayn in xoolihii la wada siiyo waa lama ogolo taas ayadaa. Marka qofkii uga cabsada qofkan dardaarmaya inuu garab maro sharcigii ama uu dembaabo oo fa aslaxa baynahum, dhexdooda wanaajiya, falaa ithma caleyhi, dembi korkiisa ma ahaanin. In Allaha Ilaahay gafuurun, alle dembiga dhaafa, raxiimun, oo naxariista ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, soon ayaa laidinku faral yeelay, kamaa kutiba, si loogu faral yeelay oo kale ama loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadahan bisha Ramadaanka ee la soomaayo axkaamteeda iyo fadliga soonka ku jira, aayaatu soom ayaa la yidhahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nebi rumeeyow, kutiba, waxaa la qoray, la faral yeelay, la waajibiyey, calaykum, korkiina, asiyaamu, soon ayaa laidinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey oo kale, cala aladiina kuwii min qablikum, idinka horreeyey, lacalakum, waxaad mudantihin, tattaquuna, in Ilahay ka cabsataan. Aayadda horta Ilahay baa waxa inugu waajibinaya, amarkiisa inaan qaadanana waajib ayuu inagu yahay, awoodna Ilaahay wuu leeyahay. Isagoo awooddaas leh ayaa haddana nafsiyaadka dadka sida wax loo amraayo bal u fiirsada oo Qur-aanka aan ka baranayno. Horta waa la ammaanaya dadki oo inay iimaan leeyihiin la sheegayaa. Markaas waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaayow. Qofka markaa la ammaano oo kii fiicnaayo la yidhaahdo inuu usoo joogsado waxa loo sheegayo ayay u badan tahay. Waxaa la yidhi marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabi rumeeyow, mu'miniintiyow. Kadib baa waxaa la yidhi kutiba calaykum asiyaam. Markay dhagaha taageen oo haye maxaana laga rabaa? Kutiba calaykum, waxaa laidinku waajibiyey asiyaam, soon baa laidinku waajibiyey. Soonku muxuu yahay marka? Soonku waa maalintii oo dhan oon waxna la cunin, waxna la cabin, waxyaabihii muftiraadka ee soonka furaaya oo laga joogo ayaa soon la yidhaahdaa. Maadaama muddo dheer la soomanaanayo, dadka waxaa laga yaaba qaarkood inay dhahaan intaasoo saacadood miyaa la soomanaan karaa oo raashinka iyo biyaha la iska dayn karaa amaan dhimanaa? Waxaa la tusinaya marka taariikh hore oo sidan oo kale dad usoo martay oo soon lagu waajibiyey oo aan dhimanin. Marka khalaas, marka way dhiirinayaan arrintan idinka idinkuma bilaabin, soonaa laidinku waajibiyey, idinkana idinkama bilaabanin dad soon lagu waajibiyey, idinka kow ma tiidiin. Kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey oo kale, cala aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, idinka kuwa idinka horreeyey ayaa sidan oo kale soon loogu waajibiyey, wayna soomeen.
Wax marka dad bini aadama oo idinkoo kale ah intii lagu waajibiyey ay sameeyeen, idinkuna waad samayn kartaan. Lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad Ilahay ka cabsataan. Soonka waxaa loo waajibinaya wax kale ma ahe, waa Ilaahay in laga cabsanaayo ayaa laisku diyaarinaya. Oo mathalan soonku yani waa wax ka dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa. Oo mathalan salaada oo kale wuxuu kaga duwan yahay, salaada qofka tukada waa la arkayaa soo rukuucayo oo sujuudayo oo masaajidka joogo inuu tukado waa loo jeedaa. Laakiin soonka wax la daalacan kara ma ah, oo qofku wuxuu samayn karaa intuu gurigiisa hoos ka soo xirto oo raashin iyo biyo intuu diyaarsado oo uu cuno oo uu cabo, inuu afka intuu iska soo tirtiro, dadkii oo masaajidka joogo oo qur-aanka akhrisanaya inuu ag fariisto, qur-aankiisa dhinaciisa ka bilaabo, wuuna soo qadeeyey, hadda raashin uu ka soo dhergey. Yaa dhihi kara waraa ma soomanid? Yaa dhihi kara? Waxaa leeyahay war qofkan sooman meel u baneeyo unbaa leeyahay. Qof ogaan kara ma jirto. Waa sirun bayna alcabdi wa rabbi, waa sir Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhaxaysa. Marka sirtaas Ilahay addoonka ka dhexaysa yani waxay tusaysaa taqwada xaqiiqadeedu inay tahay adoo cid kalood iska ilaalinaysa aysan jirin, Ilaahay bes ee iska ilaali, wixii uu kaa celiyey ka joog, wixii uu ku amrayna samee. Sida soonkaba aad amarka u qaadatay oo biyihii aad jeclayd iyo cuntadii aad jeclayd ka joogitaan ka joog lagu yidhi daraaddeed aad isaga daysid, waxyaabaha kale ee xaaraanta ahna sidaasi la mid ah isaga daa. Marka lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan. Soonka waxaa xikmadiisa ah inuu xaqiijiyo qofku inuu taqi noqdo, inuu Ilaahay ka cabsado, oo sida uu biyaha iyo isaga daayo waxyaabaha muftiraadka, waxyaabihii kale ee nolosha ee Ilahay uusan ogolayna inuu isaga daayo. Ayaaman macduudaat waa maalmo yar oo kooban. Haddii soom baa idinku waajibiyey, sanadkoo dhan sooma ma ah, ee waa ayaaman macduudaat, waa maalmo yar oo kooban. Maalmahaas oo 30-ka ama 29-ka ayaa soon laydinka rabaa. Haddana Ilaahay naxariistiisa soonaa la idinka rabaa oo keliya laguma joojinine, duruufta dadka ayaa la qadariyey, oo waxaa dhici karta soonkii inuu kaaga soo aado xilli aad safar tahay ama aad xanuunsan tahay. Faman kaana qofkii ahaaday minkum idinka xaggiina mariidan qof xanuunsan, soonkii baa kaga soo aaday asagoo xanuunsan, aw calaa safarin ama safar ayaa tihiin, Ramadaankii ayaad safarteen ama idinkoo safar ahaa buuba idiin soo galay. Faman kaana minkum mariidan, qofkii qof xanuunsan ahaa, aw calaa safarin ama safar korkii ahaa, fa ciddatun ay fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Intii uu afuray ee uu soonka Ramadaanka uu ka afuray, hadday 5 maalmood tahay oo xanuun daraaddii uu u afuray ama safar uu ku jiray isbuuc, isbuucaasi uu iska afurnaa, intii maalmood ee adigu ka tagtay Ramadaanka ee uu afuray intii in la eg ayuu markii Ramadaanku u dhammaado oo safarkii qofkan uu ka baxo ama xanuunkii uu ka bogsoodo ayaa laga rabaa inuu soo qaleeyo. Marka ma laban laabmaayo oo mathalan haddii 5 beri oo soonku kaa fakaday, hadhow markaad qalaynaysid balaas haddana shan kale ma dhahaysid oo 10-aa laiga rabaa ma aha, shantii shantii unbay ahaanaysaa. Marka qofkii xanuunsada ama safra oo iska afura waxaa laga rabaa korkiisa waxaa fi ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale tiradood ayaa laga rabaa, oo intii uu afuray in la eg inuu mar kale dib usoo soomo oo soo qalay ayaa laga rabaa. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa aan awoodin, yani oo mathalan ama waayeelka noqday ama cudur ayna la soomi karin uu ku dhacay, fidyatun fidye ayaa laga rabaa, dacaamu miskiin, miskiin inuu quudiyo. Maalin kasta 30-ka maalmood ee Ramadaanka ayaa qofkii meesha uu ka soomi lahaa sadaqa ayuu bixinayaa, qof miskiin ah ayuu raashin siinayaa. Raashinkuna hadba dadka xilligaas jooga waxa ay raashin u yaqaanaan oo isticmaalaan ay u badan yihiin ayuu ka siinayaa. Marka qofkii aan soomi karin, wacala aladiina yudiiquunahu ay laa yudiiquunahu, kuwa soonka aan karaynin ama waayeelka noqday ama cudurro ayna la soomi karin ay ku dhaceen, fidyatun dacaamun dacaan fidyatun ayaa ahaatay korkooda fidyo madax furasho oo dacaamu miskiinin ah. Faman tadawaca khayran, qofkii samafasha khayr, fa huwa khayrun lahu, asaga ayay u fiican tahay. Bimacnaa fidyadan uu bixinayo, haddii maalan halkii maalin lagu qiimeeyo 1 kiilo oo beriisa inuu bixiyo, oo maalan 30-ka maalmood 30 kiilo oo beriis ah, yani hadduu wax ku daro oo uu 35, 40, 50 uu ka dhigo, yani net inuu ku keeno salaad la tukanayo oo salaad subax laba ragca lagama badin karo. Sadaqadu saas ma ah. Sadaqadu inta la sheegay wax waad ku dari kartaa. 30-aa lagaa rabay, 40-aad bixin kartaa, 50-aad bixin kartaa. Kulama aad khayr kusii darsato sadaqadu ajirkeedu unbaa sii badanaya. Marka faman tadawaca, qofkii samafasho, khayran khayr qofkii samafasho oo intii laga rabay in kusii dara, fa huwa khayrun lahu, saasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum idin khayr badan. Bimacnaa inaad afurto adoo ruqsadii haysta iyo inaadan afurin haddii aadan ku dhibtoonaynin soonka, inaad soonkaaga iska wadato ayaa ka fiican. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya inaad soontaan, soonku inuu fadli badan yahay ayaa idin fiican. Waadna afuri kartaan, ruqsana waad haysataan, soonna waad soomi kartaan. Haddii una ku dhibaatoonayninna Inuu soomo, ay siyaamukum khayrun lakum min fitrikum, inaad soontaan ayaa idinka fiican afurkiina, waa haddaydan ku dhibtoonin. Haddaad laakiin dhibtoonaysaan, inaad afurtaan ayaa ka khayr badan inaad soontaan. In kuntum haddaatiin taclamuuna, kuwa wax garanaya. Darsigeen intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.